Raggu waa lix.
Asalaamu calaykum. Nabad fiirsade. Raggu waa lix. Markaad isguursataan, aada guri degtaan, ninkaaga lix mid buu noqon doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa caawa lixdan qofood ee ragga ah inaan kala ogaano. Gabaray, adig waxaan kaa rabnaa ninka mustaqbalka aad rabtid in lixdan qofood aad ka xulatid. Adigana wiilow, noocaa tahay inaad sheegtid. Gabdhaha hadda ha kusii ogaadaan, hana gaadin, noocaa tahay runka sheeg. Anaa idin bilaabi doono markaan lixda qodob dhammaysano, insha Allah. Anaa idinku horeyn doono hadduu Ilaahay idmo. Lixda qodob aan dhammaysano. Teda kale, muuqaalkan like noo saar si aan u ogaano muuqaalada noocaana inta badanaa xiiseysa, si aan usoo badino. Waa mahadsantahay haddaa like noo saartay, aad aad waa mahadsantahay. Haddaana share garaysay kaba sii qurux badan. Marka nala dhegeysta.
Raggu waa lix. Ragga lix weeyaan. Midi waxaa la dhahdaa waa sulxafaad. Sulxafaadka waxaa la dhahdaa diin. Ragga qaar waa diin. Diinka ma taqaani? Diinka ma taqaani? Diinku waa rag qaar baa diina. Diinku muxuu leeyahay? Saddex arrimood. Horta socod male, aayar ma socda. Ragga qaarkood waa sidaa, waa qoyaro socod. Salaamu calaykum, ciyaalka la ciyaari ma aabba iga daaya dahay ciyaarta badan aan soo daalay. Islaanta dhexda qabsanaysa ma naada iga daa ciyaarta. Waa diin, diin socod waa diin. Diin. Arrinta labaad, diinku muxuu leeyahay? Kuush waxbaa saaran, wuu qarsoon yahay. Islaanta waxay doontaa inay qalbiga gaadho, maba gaadhisaba, dhagax baa ka sokeeya qalbiga, way garaacaysaa gow gow. Rag baa caynkaasa. Arrinta saddexaad waa maxay? Diinku qolof buu leeyahay, qolof wada xanuunsan. Ninkii ood jeceshaho leedahay baa ayuu ku yar odhanayo, hee, haddeeta qalbigaa ku jabi. Ragga qaar waa saa, waa diin, iska ilaaliya. See loo dhaqmaa sheeda. Ragga qaar waa dacwo. Dacwadu maxay leedahay? Laba sifay leedahay: daymo daymo, ma garanaysid? Daymo dacawo. Raggu waa daymo daymo. Rag naago badan bay daymo daymada. Gaariga kugu wada odaygaagii oo yar eegaya, war soo jeeso, waryaa, xagee eegaysa? Daymo daymo, daymo daymo, daymo dacawo, wuu daymo daymoonayaa. Waa raggay ku abuuran tahay. Ragga saddexaadii qaar waa maxay? Waa yey. Yeygu waa maxay? Yeygu waa gaadaha. Asagaa ku gaadaa, waxbuu gaadayaa, adiga dhan buu ku gaadayaaba. Waa so. Ragga qaarkood waa maxay? Waa libaax. Aqalka markuu soo galo, assalaamu calaykum, calaykum assalaam, ciyaalkii ma joogaan? Ha, ma dhan yihiin? Ha, asalaamu calaykum, hurdaay haysee. Waa libaax baa soo galay meesha, waa gooshii way baxsanaysaa, ciyaal baxsanaysa. Ragga qaar waa dameer. Dumarka rag wuu soo galayo, waryaa hee, caanaa loo baahnaayo, ma doona? Haa, gaadhigu qaado, uu soo noqono, hee, waxbaan ilowday, maxaad ilowday? Aqalku kuushi waxba maqan, ma doonaa? Dameerku muu daalaa, waa raran yahay ilaa uu hadhow toole islaantu ay tirahdo, anu wallaahi dameer baan qabaa, dameer baan haystaa. Rajul waa dameer, wax meesha ku haysato nin maaha. Waa sii soco, soo soco, sii soco. Dumarkuna way ka helaan qaarkood, waa sheegi doona kuwa ka hela. Ka ugu dambeeya raggu waa maxay? Waa dhagax, xajar, dareenba male. Maanta ma maqashay waxaa dhacay? May ilmihii iskoolkiibu waayey. Wallaahi ha u waayey, ha qayrkiiba way waayaan, iska dhafaa. Waraha ma maqashay? May ilmihii ha waxaasaa ku dhacay, may dhacday? Ha, isaga u taalla, iska dhaaf. Ma anu waan buka caawa, saaxiib bala dhaktar takeynaa. Xajar dhagax, dhagax muxuu dareemayaa? Waa lix.
Wallaahi nothing oo dareemayo malaa dhagaxa. Tan igu qosolka badan waxaa waaye raggu qaar waa dameer. Way jirtaa kuwa qaar saas sameeya. Marka lixdan qofood oo la sheegay kulli way jiraan. Marka waxaan rabaa gabdhaha, adika lixdan qofood ee lasoo sheegay ke ugu jeceshihiin? Qof walba dooqaysaa ka hadlo. Wiilashana waxaan rabnaa inaan ogaano ragga noocee tahay lixdan qodob ee lasoo sheegay, lixdan qofood ee lasoo sheegay, ragga noocee ka tahay. Anaa idin bilaabay. Ani nooca waxaan ahay ragga nooca dawacada. Ragga la sheego waayo markay xaajiyada la socdaan gabdhaha kale oo laamiga maraya kuuraan. Marka Marka intaasna waa iga kaftan. Waxaa ka daran wiilasha, gabdhaha ka daran. Gabdhaha sidoodana waa lix, insha Allah iyagana waa falanqeyn doonaa. Marka kommentiyada aan isku baran hadduu Ilaahay. Aad iyo aad umahadsantiin, muuqaalkana sii share gareeya insha Allah. Waa mahadsantihiin.